Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisii iyo wixii uu ku soo dhammaaday ama xogihiisii. Aan bilaabay. Runtii safarkaasi wuxuu ahaa mid aan laga fiirsan oo dalabkiisu uu ka yimi ama casuumaddiisu ay ka timi dowladda Etoobiya, dowladda Somalilandna ama xukuumadda Somalilandna aanay ka fiirsan oo aanay sidii la yeeli jiray yeelin. Halkaa aan iftiimiye eh, marka lagu casuumo ee dal kale dalkaaga uu casuumo iyo dowladdaada, waa inaad taqaanaa ajandaha laga wada hadlayo, brotokoolka lagugu qiimeynayo, lagu samaynayo, sida laguu soo dhoweynayo iyo jadwalkaaga waa inaad taqaanaa. Haddaad laakiin sida shaarisaarida boorsadu intala soo qaado waa layna casuumaya, yacni waxa weeyaan waxaad ku dhacaysaa sidaa maanta kugu dhacday oo kale kugu dhacaya. Mana aha markii koowaad ee sidaasi dowladdeennan cusub ku dhacday diblomaasiga sheeganaysa, dhowr gooro horey ku dhacday. Safarkii ugu horreeyey ay u baxaan ee Abu Dhabi bay ku dhacday oo inagu kiciya uun ahaa, oo niman reerka aan ka fogeyn reerka madaxweynaha oo macaash raadisa iyo ganacsi raadisa ay dhahdeen na kiciya, oo kambani laga dhigtay xukuumaddii cusbayd. Waa inagii ogeyn wixii ku dhacay ee ay kala kulantay Abu Dhabi. Intay diyaarad ka karaysteen waa kuwii Abu Dhabi tegey, waa kuwii raq iyo ruux la waayey, waa kuwii markii dambena ayaga oo sawirrada ka xanaaqay nimankii sawirrada inagu asqaysiyey markay dhoofayeen yidhi xilligii sawirrada waa la dhaafay. Yacnii ayaguna way is ceebeeyeen, qarankay magaciisa siteenna way ceebeeyeen, meel xun baanay dhigeen. Waa kow kii Kenyaynu ogeyn ee loo gurmaday ee diyaaradda jaadka la saaray, kii Qadar baynu ogeyn ee ayagoo dhex jooga maamul goboleedka lagu sheegay ee iyaguna inta BBC ka hadlayn yidhahdeen Khadar yidhi waa iska caadi. Waxallo waxaa safar ay u baxayeen. Kii labaad ee Dubay casuuntay baas jiray wax qiimo leh, waana ka qura ka cadhaysiiyey reer Soomaaliya ay ka direen. Maalintaa quraynu farxnay intii 10-kaa bilood Cabdiraxmaan Cirro joogay, inta kale naxdinu bay nagu ahayd. Aan ku soo noqdo safarkan. Safarkani madaxweynuhu isagoo khamiistii iman lahaa oo ay sidaa aan ku ognahay ayay Jaamac Gaawishii nimankii tegay yidhahdeen soo carab oo soo bax berri mahaysaa dambe. Isaguna waxaaba ku sigtay inuu xaggaa ka toobiyeeyo Dubay to Addis Ababa. Anagii soo qoranay, war waddankaaga ku noqo, war waddankaaga ka soo dhoof madaxweyne, hayna ceebayn. Sidaasuu horta ku yimi. Madaxdii ka horreysay ee qiimaha Etoobiya iyo dalalka kaleba ay ka heli jirtay ee lagu soo dhoweyn jiray ee qiimaha loo yeeli jiray waxay yaqaaneen ciday la kulmayaan, sida loo soo dhoweynayo, sida loo qiimeynayo iyo jadwalkooda yaqaaneen. Kuwani laakiin waxaa muuqatay inay desperate haayeen oo shaqo ay 10 bilood dayaceen ay maanta aragga prime ministerka Etoobiya iyo casuumad ay ka helaan ay desperate u ahaayeen. Halkaynu marayna maalintii Etoobiya inagu waa looga halkii dee inay ka qaadaan bay ahayd oo wixii inaga qabiyad ahaayeen ku heshiinay ama lagu kala kaco oo waxba u suuro geli waayan oo lagu heshiin waayo dee ama lagu heshiiyaa bay ahayd sida saxdii. May ka ag wareeginay iyadoo inoo muuqato Etoobiya ayaa Jigjigaya lagu wareegaya Garowe iyo Jabuuti iyo Qadar. Waa shaqa ay dayaceen. Shaqadaana ciddii kale inaga soo horjeeday dee way ka shaqaysatay meeshii, ayagaana kaga gacan sarreeyey maanta. Markii Etoobiya ina casuuntay, maxaa lanagu casuumay iyo maxaa lanagu soo dhaweynaya iyo jadwalka iyagu muxuu yahay iyo brotokoolka la siinaya muxuu yahay may odhan. Markay bannaanka joogeen oo iska soo qaatay shantadoodii. Nin baa loo diray, ninkii VIP dubuu keenay, hudheelkaa tagay buu ku yiri.
Waxaa la ilaalinayay qalbiga Soomaaliya iyo Xasan Sheekh oo ay wax badani ka dhexeeyaan maanta, meeshana ka shaqaystay, isagoo oo dhulka la doonaya iyo meesha Etoobiya muraad u leedahay aan hayn lahayn, imana karin kana talin, ayuu ayagii kaga magac roonaaday, waayo way dayaceen ayagu, isna wuu ka shaqaystay. Waxaynu ogeyn inay ula gashay iyaga oo dadkooda been u sheegaya inay xero bilays galaan oo ay salaan ka qaataan iyaga taliyii bilaysku, waana ceeb. Ayagu waxay islahaayeen shacabkiina been u sheego oo in laydin soo dhaweeyo uga dhiga, laakiin beentay inoo sheegayaanay faa'iide ka raadinayaan halkaa, khasaarahay gelayaan ama waxay yeelayso siyaasiyan ayaa ka xumayd. Ila waxaa la eega waxaad faa'iidaysa, waxaad khasaarayseen. Magacoodii bay dishay, magacoodii bay hoos u dhigtay. Dad waalan oo sawir beena raadinaya ayaa loo arkay, caalamka kalena u arkaya, ama gaaladii dee arkaysa, ilaa adduunku usoo wada furaya maanta, ama Etoobiya lafteeda waxay u arkaysa dad raqiisa oo aad u very cheap ah, oo waxaan ku idhi dee xeryahoodii ay uga taaglaayiin. Waxaa taa ka muuqatay ninkii soo dhoweeyey xeradaa bilayska wuu ka xishooday inuu raaco oo umuu raacin, sawirna kulamuu gelin. Dee inay dariiq qaldan tahay buu arkayay, runtiina waa dariiq qaldan. Janankeenii militariga inta loo soo labisay xeradii bilayska salaanisna ka qaadanayay, waa qarjajac iyo waali iyo noocii jabhadaha u dhaqmayeen. Dowladdu may dhaqmayn iyo nidaam. Taasna waa ta keentay halkay isdhigeen. Waxaa la yidhi lax waliba shilkay isdhigto ayaa lagu qalaa. Prime ministerka inay kulmayaan waynu ogeynoo, dee waaba lagu soo casuumo. Kol haddii lagu soo casuumay inaad kulmaysaan kursiga ninka u sarreeya, sax bay ahayd. Wafdigeennaa dhanee tegey, idaacadaha Etoobiya iyo pages-ka Etoobiya, arrimaha dibadda iyo meel soo hadal qaata ma jirto. Maanta horteedna may dhicin saas. Waxaa keenay waxaa loogu talagalay low profile iyo in hoos loo dhigo qalbiga Soomaaliya, Xasan Sheekh la ilaaliyo, siyaasaddii gobolka ka socotay ee tartanka ay naga dhexaysay inagii Soomaaliya lagaga adkaaday, kuwani ay yihiin dad ayagu ishoosgeeyey Soomaaliya. Kii ka weynaa maadaama la wada hadluu wax yaruu ka sii horreeyey, kaa wixii laysidii baa la qiimeynayay. Aan u soo noqdo wadahadalkii. Etoobiya culaysyaa ku furan xaggan kililka Axmaaradii iyo waxaa wada hadlayaba iyo ogaadeenkii mucaaradka ahaa, shidaal baa ka soo baxaya. Xaggan kale Eritrea afkun baana xabaddu ka bixin. Eritrea Xasan Sheekh wuu u tagaa, waa la saaxiib, waxba isku ogi. Masar iyo Etoobiya labadaba waa kii u tegayey. Xasan siyaasad buu ciyaaray xariifa oo qiimaheeda leh. Itoobiyana iyo dal walibana mar walba siyaasadda markaa taagan iyo cidda active-ka unbu dee dabkii baxaya dab lagu qabsadaa ayuu wax la qabsanaya. Kuwan inaanay waxba ahayn ayuu arkay. Ka wax ah baad markaa ilaashanaysa. Kulankii xalay wuu dhacay. Prime ministerkana way sarkeen Cabdiraxmaan Ciro, in badan baanay wada joogay. Aan horta ku noqday markay u sii tegayeen nimankani tala adduun waxay ka yaqaanaan inaan caqli badan ku jirin, waa arkaysaan oo dee waxay samaynayaan iyo ficilada samaynayaan waa ka bes. Waa nimanka xeryaha dowladda gelaya ee ciidamada gelaya, video bay iska soo duubeen. Waa Jaamac Gaabuush oo ninkii inoo madaxweynaha caqligiisa lagu socdo ah, Cirana in adeerkiya in adeernimo inagu maamula, iyo Khadar iyo yarka xogeynta u ah, maxaa day, Iidle Ciro xogeynta u ah, ex ambassadorkii Taiwan yarka Cabdulla Sacad, iyo waxay ahaayeen janankii, maxay day, militariga. Dhammaan waa junior. Waxay ayagoo iska dhigayeen niman shax ciyaaraya oo plan samaynaya oo faraha taagtaagaya, ujeeddada ka leeyihiinna ay ku faraxsan yihiin. Markaa prime ministerka xafiiskiisa la tegayey, lagu tegayey meeshiisa, ayay sidaa inagu soo seedhiyeen social media. Xalay intii baa dhabal wareejinaya, markaasaa la dhaha wax weyn baa soo socdee ayaa lainoo qaaday. Waxa dhacday markii la kulmay, kamaradiina waa loo diiday.
Waa arrin hoos loo dhigayo, waa la kulmay, waxaa lagala hadlay uun dee baddiina waa la doonayaa baa la yidhi marankii. Haddii Alla kuu rooyo, ictiraafna idinma hayno, Maraykankii baaba ka helaysaan. Dee waxaan idinku bedelaynaa in dekadda wixii ka soo baxaya xaggana aanu dee kala soo degno shidaal iyo badeecadba, aanu isidin badinno, adduunyana qaadataan, dee ictiraafkiina halkaa Maraykan baaba ka helaysaa. Marka Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay culayskaa inuu halkan nagaga furo kale arrintaa Maraykanka awgeed. Xaggana wuu imanayaa Laascaanood. Arrimihiisaas maca Laascaanood in lagala shaqeeyo way ka wada socdaan Etoobiya. Innagu wax alla wax meesha aynu ka faa'iidayno iyo xisaabtaba laynaguma jira, wuxuunba laynaga doonaya, waayo waxaynu doonayno ayaan jirinba xukuumaddaynu doonayso. Waa dadkaas ka soconaya sida carsaanyada dhan walba u soconaya ee dowladaha kala wadanaa ah, kolba mid u saqaafaya, mid dantooda ku xidhantay aan garanayn iyo mid ay ka badheeran iyo mid nooca. Nimankii markii la kulmay xalay qac baa ka yeedhay. Nimankii faraxsanaa ee casharada inoo soo dhigayey markii ay noqdeen ayagoo madaxaysayay galeenoo sawirna loo diiday, hudheeladooda tegay. Facebookii waxaa lagu soo daayay markaa haddana sawirro been abuur ah oo la leeyahay Cabdiraxmaan iyo waxaa wada fadhiya maxay iyo prime ministerki oo wada been abuura lagu soo daayay. Madaxdaa soo dhigaysay dowladda, Cali Gure baa soo dhigay oo warbaahintii kale karoolayaasha ahayda ay kareysteen baa soo dhigtay, oo ka waxa soo dhigayay maxay barsaab ku-xigeenka ah ee Hargeysa ee Maroodijeex ee odhan jiray qorya soo qaata. Xal oo dhan waxaanu ka riwaayadsanaynay oon Facebooki ka saarnay beentoodii iyo sawiradii been abuurka ahaa oo aanu wada hayno waxay ku hadlayeen. Cali Gure baa labadii habeennimo isagoo marqaansan oo waxba kala eegin, nimaan cirro ahayn oo tima leh soo dhigay bartiisa Facebook oo lahaa wakaa halkaasay nimankii maraya. Digreeto madaxweyne ku magacaabay ninka saa u dhaqmaya Cali Guray iyo kaa kale maxay dayiin Maroodijeex ka barsaab ku-xigeenku. Halkaa dowladdeen AI bay maraysaa, sawirrada faygaa bay maraysaa. Talana waa ka bes, talana waa ka bes. Waxaa la sheegaya maanta inay soo noqonayaan gelinka dambe. Waxay la soo noqonayaana madaxaa ballaadhay, waayo waxaa la yidhi taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Nimankaasi sida been loo sheego iyuunbay garanayaane tala kale garan maayaan. Xasan Sheekh Laascanood wuu imanayaa, Itoobiyana waxba uma hayso oo way u sheegtay ictiraafkii aynu cid walba u diiday, berigii u diidayna maanta aanay u haynin, badna ay ka doonayso. Nimankaasi waa niman Jabuuti dhibi kaga socoto, Etoobiya waxay ka dalbatay madaxu ballaadhay, meel alla meel u socotay meel ka socota aan garanayn, talana aan haynin. Waxa u fariida Jaamac Gaabuush iyo Khadar oo sekretary u ah ayaa dowladda u fariida, iyo xirsigaa guddoomiyaha ah ee kiniisadaha gelaya ee maxaa la shallaadaya diimaha kale. Dadkaasaa u caqliya. Lamana waayin waddanigii caqliga lahaa ee wax kala garanayey ee kana wax ku biirin lahaaye. Kuwanaa doonaya cid ka caqli badan inaanay meesha iman, oo reer walba intii ugu liidatay ayaa wax laynooga dhigay oo madax laynooga dhigay oo waxay doonaan ku hadlaya. Waxaan leeyahay, war dalku gacanteenna intaanu ka bixin talaha laysugu yimaado. War ciddii ka naxaysaay, war ninkan ciduu doona cid ma haystee. War dalka beenta ka daaya. War ha la weydiiyo wixii oo ha loo yeedho, ha la weydiiyo wixii ay meesha lagu soo yidhi nimankaa, oo talaha laysaga yimaado. Haddii kale inagoo arkayna ayaa dusha laynaga qabsan doonaa. Maantaba waa layna haystaa oo taa diyaaraddii walba waxaa lagu soo reebayaa madaarada. Dadkeennii muwaadiniinta ahaayoo haysta sharcigii Somaliland dhalashada ayaa fiisa Xamara la weydiinaya. Burcad badeed baa ayd maqlaysatee, burcad cireed baa la samaystay. Waxay awoodi kari lahayn dowladdaa dhami waraaqa ay u qoraan hay'adda qaabilsan aviationka. Nimankaa burcadda ah ee hawadiini isbaarada dhigtay iyagoo waddankeena aan iman karin, easy baa lagu joojin karaa, laakiin yaa joojinaya? Dadkeedii ma hayno. Waa ka bes nimankan. War qarankaa loo gurmudo.